Wadayaal, halkan hadda ku sugannahay waa degmada 26-ka Juun oo si weyn uga qayb qaadanaysa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada, waa mas-uulka keliya ka soo shaqeeyey in shacab intaa leeg ay isugu soo baxaan degmada 26-ka Juun. Guddoomiye, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Halwadeennada Ariel TV-na aad baa u mahadsan yihiin, aadna waa idiin salaamaya.
Guddoomiye, maanta degmadaad waxay ka mid tahay degmooyinka dareemaya shucuurta soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Maxaad ku kasbateen?
Waxa weeyaan qadiyadda Somaliland ma aha waxa weeyaan wax inagu yar madaxa, waxa weeye madaxa inoo saaran tahay. Marka waxa weeyaan dadkeennu waa dad aan laga mari karin xagga qarannimada. Waxa weeyaan madaxweynihii qarankeenu soo dhoweynaa oo guul weyn dalka u soo hooyey iyo dadkaba, taasaa kaliftay in dadkan intaa tirada intaa la u soo baxaan oo laamiyada ay u soo qulqulaan u soo baxaan. Tiro intan ka badanna waxay joogaan airportkii. Marka waxa weeyaan kolay qaranka waa wada leenahay, qarannimada laga wada shaqaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Madaxweynaha yagii qarankaa noo imanaya, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan u sheegayaa dadka soo hiloobaya ee madaxweynaha yaga meel walba u taagan ee dariiq kasta kaabadda u dhigaya, hurdada hurdadaad ku jirtaan ka toosa baan leeyahay, ka kaca, ka kaca. Somaliland waa qaran, madaxweynaha yagu waa qaran. Xamar waxaan leeyahay, ha riyoonnina, ha riyoonnina, madaxweynahayaga waa qaran. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha ha jiro. Qarannimada Somaliland geedka go'an weeya, qarannimada Somaliland.
Anigii ururkayga saaka waxaan ka qayb qaadanaynaa dibabaxa lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guulaha waaweyn ka soo hoyay dhowr iyo tobanka cisho joogay dalka Maraykanka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan bay ku dhow yihiin, ku dhan yihiin dhammaan gobolladii o dhan. Hargeysa matalaysa saaka, qadiyadda waa laga siman yahay. Qoladan xaggan degan ee la yidhaahdo Muqdisho waxa lagu tilmaamo ee maamulka ah, waxaan u sheegaynaa Somaliland hore u socotee, soo noqosho ma lahe. Iska daay qolada shaqo tagtayna, waxaan leenahay iska raalli ahaada. Somaliland way soconaysaa, wayna jiraysaa. Shacabka Somaliland waxuu sheegayaa midnimada iyo qadiyadda iyo dimuqraadiyadda iyo maxaa wax kasta oo suurtagal ka dhigaya inaan horumar sii samayno, inay ilaaliyaan sida maanta isugu soo baxeen. Mar kasta waa inay qadiyadda taageeraan. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhow dalkaaga hooyo, ku soo dhowo shacabkaaga bacadka ku taagan, bacad baan ku taaganna.